Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedina wacalaa aalihi wasaxbihi kamaa sallayta calaa Ibraahim innaka alxamiid almajiib. Walaalahayga sharafta, qiimaha ee qadarinta mudan, waxaan idin leeyahay waa walaashiin Udgoon. Baryahan hawadan ka maqnaa, iska yarxa xanuunsanaa, cajis cajis.com. Waxaan idin leeyahay meel kastoo adduunka dacaladiisa a kaga joogtiin, kuwa israaca, isku xirnaada, walaalo iska dhigta, isku toosnaada, Allaha idinka dhiga. Aamiin yaa Rabbi. Mar walbana Soomaaliya waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo mar walba u rajaynayaa. Madax wanaagsan, ismaqal wanaagsan, hoggaan wanaagsan, hormuud wanaagsan, waddankanaga oo nabad iyo noolole dhex taalla ayaan Ilaahay mar walba ka rajaynayaa. Ma jecli waddankayga inuu burburo. Ma jecli dadkayga qabyaalad iyo qadiyad inay dhex taallo. Ma jecli dadkayga inuu faraha isku taagtaago. Ma jecli waddankayga waddamo shisheeye ah inay u hanqal taagaan. Waxaan jeclahay waddankayga meeqaan iyo muunad inuu leeyahay, magac iyo qawi inuu leeyahay. Sideedaba qabiilada in la caayo waan kasoo horjoodaa. Qabiil in lagu xadgudbo waan kasoo horjoodaa. Qabiil is nothing. Qabiil is qurun, to be honest. Qabiil is qashin. Qaran baana deeqa. Waxa kale dhan waa ka midaysannahay. Waxa dhan waa ka midaysannahay. One thing oo Soomaali ay ka midaysnaani weyse waxa weeyaan waa qabyaalad. Qabyaalad iyo qabiil. Dadow, Soomaali see laga yeelaa? Waa qabyaalad iyo qabiil sida Soomaali laga yeelayo ayaan anigu ka yaabanahay. Qabiilnama deeqo, qabyaaladna nama deeqdo, qaran baana deeqo. Madaxda waddankanaga u talisa, Ilaahay waxaan oga rajaynaynaa kuwa israaca oo hoggaanka isla qabta oo waddankanaga shisheeye iyo cadow iyo inta xun u diida Allaha ka dhiga, Allaha ka dhiga. Intaa mar walba waa u duceynaaye, ducada meelay martana ma arkeyna. Waxaan u malayaa markaan duceyno kuwa inkaarihii qabo baana aamiinta dadka ka daba dhihin, sida bahalka aboorka ahaayo, muxuu ahayta, cooska saa u jifaayay camal, kuwa saas camal waxaan u malayaa Soomaalida ku dhex jiro. Marka kuwa sidaas camal ah, sida aboorkii oo kale ah, Ilaah naga dhex saaro. Isagaa qafuur raxiim ah. Allaha naga dhex saaro kuwaas. Soomaali baan nahay, qabiilnama deeqa, waddanka nagaana deeqa, qarannamaana deeqdo. Meel kastoo adduunka ka joogno, fiiri adinka, kan waqooyi ku dhasha, kan koonfur dabadeeda ku dhasha, kan Kenya geeskeeda NFD ku dhasha, kan Itoobiya geeskeeda ku dhasha. Heblaaye, cusbada isii. Heblaaye, yaanyo ma kuu taalaa? Hebelow, sigaarka ii dhibaan isla dhuuquna haashka. War biyo aan cabay isii. Wax walba waa ka midaysannahay. Everything waa ka midaysannahay. Laakiin waxaan ugu dhex jiro waa qabiil iyo qurun, qabiil iyo qurun, qabiil iyo qurun aan ugu dhex jiro. Qabiil iyo qurunna is nothing. Soomaaliya, runta haddaa rabtiin, ado ooman cido dib kab shidan yahay haddaad u imaadid oo Soomaali ah oo biyo iyo waraabiyi aad dahdid, bakeeriga biyaha kugu shubaan ama dhakalka ay haystaana biyaha kugu siinaya, geelooday kuu galaan, way kuu loogayaan, caanay ku siinayaan. Intanada magaalada degan, maxaa qabyaaladii qabiil qoorta noo suray? Maxaa qurun qoorta noo suray? Waddankanaga wuxuu ka dhismi la-ya reemiga maaha, waa reemagaalka.
Reer magaalow, inaad waddanka dejisiin oo dhistiin maxaad u diideen? Ma qalinka aad barateen baad qurun ku beddelaysiin? Qaranka qalinka la bartay qurun maa lagu beddelayaa? Nijaase waxaana la aqoonin maa lagu beddelayaa? Culummada sharafta leh, meeqaankii qamaha leh, qiimaha weyn leh, waxaan jeclahay mar walba inay waddanka qalalaseeda dadka ku wada ay ka qabtaan. Qaar Allaha siiyo sheikha walaalkay Sheekh Fagare, maasha Allah. Soomaaliya dhan may Sheekh Fagar oo kale iska noqdaan. Qabiil iyo qurankiisaba aana rabin ina adeerkiis jafaay, kan dad wixiga jafaay, kii qaldan jafaay, wixii qaldanoo dhan jafaay. Ma dadka saa camal iska noqdaan? 2021 Sheekh Fagaraa madax laga dhigaa, Soomaaliya loo diraaya, reer qurbi joog haddaan nahay. Ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo aa idin leeyahay. Soomaaliya ha noolaato, hana israacdo. Kii ka naxaayan araxda ka jab, kii ku farxaayana guul iyo gobonimo ayaan idinkaga tago. Walaashin Udgoon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.